Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno dhagaxdhigga dugsiga sare Sheekh Ibraahim, kaasoo lagu kordhin doono 15 galaas oo saddex dabaqa. Waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim, guddida dibudhiska dugsigaas iyo sidoo kale waalidiinta ay caruurtooda wax ka barato dugsigaasi Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Waxaana dhismahaasi 15-ka fasal fulinaysa shirkada Barako oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee wax ka dhisa Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, isagoona ka waramay islamarkaana ku dheeraaday maraaxilka kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi.
Waxaa farxadii ah inaadna soo maamuusteen oo noo timaadeen oo munaasibadan annaga agteeda qaaliga ku ah iyo bulshada reer Burcaba aada noogu timaadeen. Farxad bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa. Shirkadda Baraka Group iyo mas-uuliyiinteeda ayaan iyo bada saxaafaddaba insha Allah iyaguna way la qabaan. Waxaa saaka farxad noo ah inaad nagala soo qayb noqotaan munaasibadda weyn oo aanu doonayno inaanu ku dhagax dhigno dugsigii hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, khaasatan qaybta dugsiga sare oo la rabo in dhismo dabaqa laga kiciyo dhismaha boodhka inooga muuqda oo 15 fasal iyo hal xafiis siduu inanku sheegay iyo 8 musqulood ah. Waxa uu helinaya tawaangidii biyaha iyo bulaacadii weyneed ee maaragtay iyaduna suulyada lagu talagalay. Dhismuhu wuxuu leeyahay laba jaranjaro. Waa uga mahad celinaa shirkaddu siday naqshadda u soo samaysay iyo siday diyaar ugu tahay inay xataa iyaduna qayb contributionka iskuulka contribution buu ku dhismayaa. Guddoomiyayaal, ma aha hanti Cid gaarihi bixinayso, waa hanti laysu geegeynayo oo ka bilaabantay ardaydii dugsigan, khayr badan Allaha siiye, waxna ka baxeen waxna ku sugan yihiin, iyo waalidka dugsiga oo taariikh ahaan u leh xaqiiqdii aanan uga mahad celinayo inay dugsiga iyagu dhiseen. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda dugsiga oo muhiim ah, waxaa iskuulka la dhisay oo dhismihiisii koowaad uu dhismay 1967-dii. Wuxuu ku bilowday afar fasal. Wuxuu marxaladdaa ku soo jiray ilaa 72-kii. Dowladdii kacaanka 72-kii markii ay ahayd ayaa lagu kordhiyey siddeed fasal. 12-kaa fasal isagoo ayaa marxaladii labaad la soo galay 1992-dii, markii waddanka dib loogu soo noqday. Waxaa loogu yimid oo halkaa laga bilaabay isagoo 12 fasal iyo hal xafiis iyo laba musqulooda oo dayacan oo dushu bannaan tahay, oo la ogaa dhul badan oo ka midana dadkii la leynaya lagu aasay oo xabaalamo ah. Ilaahay mahaddii, dayactirkii ugu horreeyey waxaa sameeyey nin bulshada ka mid ah oo la odhan jiray Gerigeri Fadeel ayaa dayactiray iskuulkan iyo iskuullo kaleba oo jiingadda saaray. Muddadaa ka bacdi haddana dagaalkii ehelka ahaa ee dhexe ayuu ku burburay. Markaana waxaa dhisay isagoo weli 12-kii fasala maayarkii hore Maxamed Xuseen Aadan ayaa markaana iskuulla uu ka mid yahay dayactiray, isla markaana qalabeeyey 12-kii fasal. Iyadoo halkaa marayso ayay baahidii dugsigu ay u muuqatay mas-uuliyiintii markaa joogay oo guddi waalidiin Salebaan Daroor iyo Cabdi Dhiidhi ay nagala joogaan, khayr badan Allaha siiyo, Safiya Aadan iyo ay u muuqatay in baahi weyni jirto. Waxaa laga bilaabay iyadoon markaa dowladdu wax dhisi kartaa jirin oo ardaydii ay labadii gelinba buuxiyeen. Waxaanu ku bilownay markaa inaanu ila bilaawno qaadhaan in la dhiso, carruurtii meesha joogtay loo diro bulukeeti, jaajuur, mid kastoo ka mid uu jaajuur soo qaaday. Waalidiintu itaalkoodu yaryahay weliba wax la weydiiyey, ayaguna wax keeneen. Lix fasal bay bulshadu dhistay, sax ku dhistay lix fasal oo maalin walba ardadii yaryareed inta la qoro iyagoo taagan oo halkaa geedka hoostiisa fadhiya la yidhaahdo hala dedejiyo qol ama laba. Waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay oo bulshaweyntuna qayb ahayd, khaasatan dad gaar u suntanaa oo Allah u naxariisto uu ka mid yahay marxuum Cali Garle, Allah barakeeyo, Allah u naxariisto, oo uu ka mid yahay Cabdi Yaasiin dhakhtarkeenna oo galaas isagu jiingada saaray, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Barre oo isaguna markaa laba galaasoo nagu qabyaha noo dhammaystiray. Lixdaa fasal markaanu sidaa bulshadu ay u dhistay oo weli ay halkaa intaa kooban iskuulku intanuna cidlo tahay oo maalin walbaanu dad isku weerarno, jaaliyadeenna reer Liverpool ayaa dayrka dugsigu ku badbaaday samaysay oo ku wareejisay. Waxaad u qiimo badan bay sameeyeen qoladaasuna. Waxaa ku xigay markii intaa la badbaadiyey galaasyada halkaa ka taxan oo ay dhistay shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Allah barakeeyo, masaajidka iyo sideed fasal iyo xafiis secondariga uu ku bilowday oo markaana dhisay. Intii ka dambaysay ayay markaa wasaaradda waxbarashada oo hay-adaheedii kaashanaysaana ay gacanta soo gelisay. Dhismayaal badan baa markaa fulay. Maanta wuxuu marayaa 43 fasal oo subaxii wax lagu dhigto. Dhismihii ka soo bilowday afarta fasal iyo xafiiska yari ee Sheekh Ibraahim, taariikhdan cusub wuxuu marayaa 43 fasal iyo 10 dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo Laabab, maxaa dhahdaa, wixii la odhan jiray gallery spaceyo, handicap istoodho ayuu marayaa. Dhismayaal ka badan 50 ayaa ka dhisan. Bulshada qeyb muhiima ka ah oo dhistay gundhigiisa iyo budhigiisana ah. Dowladdu ay wasaaradda waxbarashadu metelaysaana qayb muhiima iyadiyo hay-adaheedu iyay ku dareen oo dhismayaasha lixdaa fasal iyo dayrka iyo sideedan iyo xafiiskan marka laga reebo, dee dhismayaal badan oo soo haray dowladda uunba iyo wasaaradda waxbarashada u noqonayaan iyo qalabayntoodii. Mar walba baahi baa keenaysa in la kordhiyo baahi arday. Dugsiga waxaa ku furan area ballaadhan buu iskuul yahay, maaha magaalado keliya. Markii hore magaalada ayaa culays ku ahaan jiray, iminka waxaa ku biiray gobollada iyo degmooyin dhan oo aan halkan 70% ardayda ka soo baxda halkan bay kusoo xisaabtamayaan. Waxaa sababaya dadka ka yimaada deegaamada miyiga, maaha dad dhaqaalo fiican haysta. Waxay rabaan ama in la saacido oo ardadoodii goob dowladeeda wax lagu bara ay u helaan, ama waxay rabaan meel fiiga yar ay iska bixin karaan in ay heli karaan. Meeshaasuna dee waa iskuul dowladeedu, dowladunba wax ka qaban karta. Iskuulkii dowladeed Sheekh Ibraahim markaa wuxuu noqday kuwa culayska ugu badan ay saaraya, culayska ugu badan baana saaray. Khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kormeerkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay nagala qayb qaateen dugsiga, in mar kasta hawsha taagan ay nala garab taagan yihiin, hadday dayactir tahay, hadday qalabayn tahay, hadday dhismo tahay, intaba wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran intaba aad baanu ugu mahad celinayna, way nala dadaaleen. Bulshada marka laga yimaado, waa cidda keliya dee maaragtay iskuulka maaragtay badbaadisay ee nagala shaqaysay. Maanta in dabaq laga fekero laba sababood unbaa keenay. Sababta koowaad waxa weeye dugsiga sare wasaaradda waxbarashada waxay ugu tala gashay galaaska 45 arday. Bolisiga wasaaradda waxbarashada waa sidaa. Bolisigaa waanu jiidhna haddaanu reer Sheekh Ibraahim nahay, xagga kaleaanu uga baxnay, weliba in baanu dheeraysanay inaanu labalaabno. Waxa kalifayaana ma aha caqli xumo, ma aha yacni inaanu diidanahay inaanu ku dhaqanno siyaasaddii waxbarashadoo dabaqno. Waa baahi naga tan badatay oo na khasabtay, oo ardayga halkaasuu isu soo taagaya, wuxuu odhanaya anu meel looma socdo, isagii waalidkiiba iskuulkanaana kii ka horreeyey iyo kii ku xigay iyo daadii kale iyo wuxuba ay ka baxeen, maantana kan meel kala geyn maayo, waa inaad Cabdiraxmaan u qortaa. Halkaasuu istaagay, dhinaca uga dhaqaaqi maayo. Dhirta hoosteeda iyo xeelado kale oo ah qolada 3 saacadood wax loo dhigo, qolo kale ha timaado 3 saacadood wax loo dhigo, saasaanu ku wadnay. Maanta waxaa halkii maraya secondarygii. Ma rumaysanaysaan, guddoomiyey, inuu galaas Sheekh Ibraahimna boqol iyo dhowr iyo toban arday fadhiisatay oo aan u soo galay oo saa u eegay oo uumigoodii qaaday, waa galaas kaawey, oo yaabay oo jeestay oo war waa sidee tee, waa sidee dee maamule dadkii dee adigu meelgee. Maanta waxaa jooga Sheekh Ibraahim dhowr iyo 90, dhowr iyo 80 bay guddoomiyayaal ka kooban yihiin ardadu. Kalaaska ugu yar ee hablaha ee baaxadiisu ay saamixi weyday dhowr iyo 70 baa fadhiya. Horta baahidaasaa keentay oo halkii Cabdirasaaq Nabiruume wuxuu yidhi xaragana markiin odaygii kii loo gelayey, ninkii odaygaa isdifaacayey, wuxuu yidhi dan baa meesha keentee, haa, xaraga looma soo degin, kafadaha dalooliyo midda dabqabaya dan baa keentaye, garashada nagamaha, xaragana maaha. Waxaanu ku talagelaynaa halkaa dhismayaa laga burburiyo, guddoomiye. Garafa spacekaas waa la burburinayaa, waa howlgab. Ka ku xiga special needska handicapka waa howlgab, waa la burburinayaa. 20 mitirna xaggaasay ka xigtaa. 45-kaa mitir baanu ku talagalnay in laga dhiso 15-kaa fasal. Waaye xaggee laga keenayaa? Dadku su-aala isweydiinayaan. Waa abaar, odaygii miyuu iska jibooday? Waar maxaa idhaahdaa, talow say noqonaysaa? Waxaasoo dhan anagoo maanka ku haynaa, Haddana meelaan uga baynaan weyne. Waxaanuna ka bilownay Sheekh Ibraahim, Allaha barakeeyo, dadkii ka baxay oo mas-uuliyiinta halkan fadhfadhida rag badani ay ku jiraan, macallimiin, injineero, maxaa idhaahdaa, dakaatiro, cid walba way ku jirtaa, halkanay fadhiyaan. Iyagaa bilaabay dhimiishii ugu horreysay. Waana haddayna inagu wax bilaabin, cid wax ulama tegi karno. Mudane guddoomiyayaal, waxaan idinku bushaaranayay salaadiinay oo u mahad celinaya salaadiintana. Markaanu $90,000 calculate garaynay, meel isugu geynay, miyaanu dabaqa koowaadna uu yahay, Axmedow, dabaqa koowaad maxaa 118 miyuu ahaa dabaqa koowaad? 118. Waxaas horta Sheekh Ibraahim ayaan loogu iman. Iyagiibaa kacay, iyagiibaa isu tegey, $90,000 bay diyaariyeen oo ay guddoomiyaa la diyaariyeen inay iskuulka iyagu dhisaan. Waa reer Sheekh Ibraahim oo kuwa dibadda ku maqanina waad maqlaysaane, way maqlaysaanoo waa heli doontaa saxaafaddu iyo waxaan joogaaye. Waxaan doonayaa inay iskuulkii Sheekh Ibraahim dhisaba gebigiisaba aan looguba iman. Waan rajaynayaa inay sidaasu dhacdo. Haddayse wax naga maangoobaan, waxaan u tagnay, Allaha barakeeye, shirkadeennii qiimaha badnayde oo ay salaadiintu igu caawisay, Maxamed Siciid. Ballanqaad baan ka haysana inuu na caawinayo. Iminkana shirkadda Telesom ballaaran waa u tagnay, ballanqaad baanu ka haysanaa. Ma oran yeelin oo iminka haddaad isleeyihiin dadku dhagaa taagtaagay, islee orwadaadku waa ka halkane, iminku odhanayaa maxaa yaa wax ku yaboohaya war jeer dambe.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, maarayaha guud ee shirkadda leydhka Heeko, Khadar Jibriil Aadan, Siciid Axmed Doodi oo ka mida guddida boodhka ee dugsigaasi Sheekh Ibraahim iyo xubno ka mid a waalidiinta dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa dhammaantood ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana ummadda ugu baaqay in laga qayb qaato dibudhiska dugsigaasi Sheekh Ibraahim.
Mudanayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, marwooyinka sharafta leh ee na soo maamuusay, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim oo noqon doona istisaar dabaq ama fooq. Dhismahan oo ka kooban doona 15 fasal, hal xafiis iyo 8 suuli. Waxaan u malaynayaa xilligan iyo wakhtigan inay ka timi baahi iskuulka la timi ama ka timi xagga iskuulka, oo aanay ahayn wax jacayl iyo laablakac aanu u dhisi doonno oo fooquna inaga noqotay, ay tahay baahi iskuulka ka timi. Madasha maamulka, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, waalidiinta, xildhibaanada dhammaan iyo martisharaf kaleba waan soo dhoweynayaa. Dhismahan quruxda badan ee aad arkaysaan, shirkad weyn oo ka mid ah shirkadaha runtii dhismayaasha ugu wanaagsan gobolka, dalka, ayaa soo qiimaysay, nashqadaysay, soo dejisay.
Sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen xafladdan aynu maanta isugu nimi ee dhagaxdhigga dugsigan Sheekh Ibraahim. Runtii taariikhdii iskuulka waa laga soo sheekeeyey. Cid waliba wixii ay dee beertunbay ayay gurataa. Marka waxaa halkan ka muuqata iskuulkani uu dad beertay oo dad soo saaray runtii qiimo leh, oo aynu ka aragno maanta in dabaqii hoose iyagu ay qaateen. Inteeni kale waxaa lainooga baahan yahay isgarabtaag, hadday hanti tahay, haddii nin waliba wixii uu qaadan karaya, ninkii qowl kaga qayb qaadan karaya iyo ninkii hanti kaga qayb qaadan karayba, inaynu isgarab taagno oo aynu runtii dhisno dadkeenna inta hadhayna u maalgelino, iskuulka u maalgelino. Annagu insha Allahu tacaala hadday maal tahay iyo hadday muruq tahayba iskuulka waanu ka qayb qaadanaynaa. Codkaygu intuu gaadhayana waxaanu leenahay meel kasta joogtay reer Sheekh Ibraahimna iyo cid kastoo reer Burcaaba, iskuulkan taariikhdiisa aad wada garanaysaan ka soo wada qayb qaata, dhisa, diyaar baana insha Allahu tacaala.
Iskuulka Sheekh Ibraahim ee maanta dhagax dhigiisii aynu joogno, horta annagu dee dadku waa kala bahbahe, dee bahdayada dhaqanku ama salaadiin ha noqon ama oqaal ha noqon, dhaqan baa la yidhahdaa. Waa soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay.
Hawshiisana iminka taa socota waxbaanu ka bilownado iminkaba hawshiisa dee guddidiina waaba arkayseeno, dee baanaaba laigu horreysiiyey, waa ku jirnaa, waa soo dhaweynana. Waxaan idiin sheegayaa, caalamku kor buu u socdaa iminka, dee dhul baa Ilaahayna siiyey. Waa bilowgii, waxaan u malaynayaa gobolkeenna Togdheer dabaqii koowaad ee iskuullada. Waxaana filayaa muddooyinka soo socda insha Allahu tacaala in waxbarashadu dabaqaa isu bedeli doonto haddii lahayd. Shirkaddu waa joogtaa, Axmed Barako, 10 dabaq sidii loo saari lahaabaa u diyaarinaysaan. Ma aha inay saddexdan dabaq marka loo baahdo dabaqii afraad, kii shanaad, kii lixaad, foundationka iyo haddaan inoo qaybinayaa. Dabaqa hoose waa reer Sheekh Ibraahim, dabaqa labaadna waa ganacsatada iyo annagaa ka howlgelayna. Dabaqa saddexaad waar iskuulku waa dowle, maamuli waa kane guddoomiyihii gobol waxbarashada gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda iyo hay-adaheeda weeye.
Hadal kale oo loo kaalmoodo ma leh. Hadal wixii la odhan lahaa dee Cabdiraxmaan baa yidhi oo hore u diyaarsado oo inoo warramay. Dee waa aqbalay weeye, waanu aqbalay. Qof iyo awooddii, qof iyo aqoontii, qof iyo itaalkii, waa aqbalay. Annaguna dee haddiina la magacaabay, ha la magac dhibay ama kacday ama kuurkuursatay baa la yidhi, culays kasta aan qabnee, dee wixii aanu qaban karnaanu diyaaru nahay. Wixii aan Ilaahay dee wixii aanaan qaban karin awoodu lahayna Ilaahba nama saaro, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscahaa. Marka waxaan leeyahay arrinku waa aqbal, insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa dee horta abaartii iyo iskuma beegmo, qaybtan hoose inta la dhisaye 4 bilood ama 5 bilooda gugaaba inala dhaafaya insha Allahu tacaala. Marka waxba yaynaan ka baqanin maan leeyahay, abaarta iyo shaqa iskuma leh, sidii Suldaan Maxamuud sheegay, shaqa iskuma leh iyo dhismahani qaybtiisii horena waa la hayaa, intuu soconayo xagaabay inala gaadhaysaa baa laga yaaba insha Allahu taala, inagoo barwaaqaysanay.
Anigoo ah kuwii dalkii marka la soo galay raggii guddiga u noqday ugu bilaabay ee maantana taagan, oo annagoo 13 nina oo guddiga iskarab taagnay iskuulka, waxaanu ku tala jirray markaa inaanu dowladda intay cagaheeda isku taagayso annagu aanu gacanta wax ku hayno. Dowladdii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin marba naga raagtee wakhtigeedii way soo qaadatay. Halkan waa laga sheegay, wasaaraddii way qaadatay, xukuumaddu aad iyo aad iyo aad bay dhiskaysa iyo arrintiisa ugu mahadsan tahay. Mahadda ugu weyna sidii maamulu idiin sheegayna waxaa ahaa dadka deegaankan ee iskuulka la deriska ah yaa qaybta ugu weyne, qaybta libaaxa mar walba qaadanayay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo special haweenka oo mar walba markaan u yeedhno boqolaal iyagu noo imanayeen.
Yoolka qoladan ama maamulkan iskuulku ay keeneen ama fekerkan ay keeneen waan soo dhaweyneynaa. Waa feker aad iyo aad u qiimo badan. Dadkana waxaa laga rabaa inay xagga horumarka had iyo goor hankooda iyo hiyigooda uu ahaado. Waynu ognahay, waa sax quantity-ga uu sheegay maamuluhu macquul ma aha. Dee laba jir soo wada mar baa la yidhi. Annagu markaanu iskuulka dhiganaynay 45 iyo 42 iyo waxaasaanu ahaan jirnay. Standardkii ardaynimo markaa kalaaskaas wuu ka gudbay ama xadkii uu ka baxay. Gaadistaway ay ku kaliftay inay yidhaahdaan waar aynu extension samayno ama kordhin samayno, dhul ma hayno, aan kor soconno. Maamula Cabdiraxmaan in badan baanu kelmadda isweydiinay, waa kaa hor fadhiya. Wax badan baan ku yidhi high schoolkeeni waynagii dugsiyadaas markaynu ahayn fooqaqa wax ku dhigan jirnay, dee waynu ardayda kor u kaxaynaa ilan dhul uma hayne. Cudurrada faafa ee khaasatan kuwa lagu qaado xanuunkan habdhiska neefmareenka ku yimaada, dee dadka noocaas oo kalaabaa fidiyo ay iskaga yimaadaan.
Iskuulka oolka laga qori jiray berigii hore standard one-ka magaalada kole daadayadii, markaasaa loo soo bedeli jiray iskuullada kale. Qaybtaa esha ah ee imika uu sheegaya sideedda galaas oo markaa la dhameeyey yaanu ku bilownay annagu. Oo Ilaahay mahaddii, dee tirada maanta la sheegayo iyo kalaasyada iskuulka ka kooban yahay iyo hawshu halkay maraysaa waa wax aada u weyn. Banaankan imika la joogo oo banaankii aanu ciyaalka haddaan markaanu ahayn aanu isku dili jiray ee markuu badda ku ciyaari jiray ee lagu ballami jiray ee hawshu halkanay ka dhici jirtay badideedu intana aynu imika joogno. Runtii dee wax weyn baa la qabtay.
Anigu waxaan leeyahay kolley dadka dabadaha qabtayna ka mid baan ahay, oo iskuullada ama elementary ha ahaadeen ama secondary ha ahaadeen ama intermediate ha ahaadeene, fooqaqaasay u badan yihiin iskuulladu in kor loo dhiso, waayo qaybahay dhulka ka helaan waa qaybo kooban. Hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Kanada tahay, meel walba waxa ka dhisan iskuullo ilaa afar dabaq gaadhaya. Way fiicantahay fikradda iyada ah ee maanta lagu dhaqaaqay. Waxaanan leeyahay iskuulka kan marka da'dayadii iyo kuwii naga horreeye lagu daro, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan yaa ka baxay iskuulkan. Sidaa Cabdiraxmaan sheegayana, dee nooc walba way leeyihin. Iskuulkani sidaa uu sheegay waa iskuul qaniya weeye. Ilaahay mahaddii, iskuul looga baqayo maanta inuu dhismi waayo anigu uma arko.
Waxaynu isugu nimi waa la qeexay, waa iskuulka hawshiisa. Iskuulka hawshiisa waxaa ka muuqda tafaa'ul ama waxa weeyaan sansaan aad iyo aada u fiican, maadaama Sheekh reer Sheekh Ibraahim ay diyaariyeenba gurigii hoose. Yaa anigu isma lahayn arday baa dee lacag inta qarash daaliga ka soo ururayahay reer Sheekh Ibraahim oo aa idin hambalyeynayna. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dad badan baa wax tusaysaan oo arrintaas wax badan ay ku kordhinaysaa. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay qolyaha iyaga kale odayaasha na diyaar baanu u nahay wixii nagu soo beegma inaanu qabanno, waxay nagu soo beegma inaanu qabanno. Oo annaga muxuu yidhi kii wadaadada u gebiya hawlaha iyaga sidaa uma buuree, laakiin waxaanu ku fiican nahay inaanu howlgelinta iyo dhiirigelinta dadka iyo tijaarta yaanu ku fiican nahay. Diyaar baanu nahay inaanu doorkayga qaadanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamuud, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha shirkadda Barako oo qaadatay qandaraaskaasi Axmed Aadan Faarax iyo qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey dugsigaasi Sheekh Ibraahim ayaa dhammaantood bogaadiyey qorshahaasi lagu dhisayo islamarkaana lagu horumarinayo dugsigaasi Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo munaasabadan soo qabanqaabisay oo fikirkeeda iyo aragtideeda iyo odhaahdeedaba lahayd. Anigoo ku hadlaya afka degmada oo kolley golaha intiisii badnaydna aan isidhi xukunka ha kula soo xambaaraane saaka qaad, oo ay halkan dhammaantood ka wada hadleen. Farxad bay noo tahay inaanu saaka munaasabadan kala soo qayb gallo maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim iyo ardaydiisa iyo waalidiintaba. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa togba taagtii uu rogmadaaye. Kolley dee contributionka qof waliba dee wixii ku aadanaa iyo awooddiisa iyo waxa ka dambeeya uu eegayaa. Annagu ka degma ahaan kolley haddaad maqashaan dowlad hoose horta culays baa iska saaran. Annagu ka degma ahaan insha Allah diyaar baanu nahay horta inaanu si guud iyo si gaar ahaanadba uga qayb qaadano iskuulka dhismihiisan lagu soo kordhiya dabaqyada ah. Miisaaniyad baanu wax ku odarasnaayo annagu ku manaawaalaayo aanu samaynaa. Miisaaniyaddii sanadkan cusub ee 2022 kolley waanu dejinnay. Marka xidharka waxbaa ku calaamadsan, meel heblaayan waxaa laga qabto, meel heblaayan waxaa kale laga qabto. Marka kama guurguuri kartid de miisaaniyaddii baa waxaas baa dee hoosta ka xariiqday, waa iska kaa qardhaafaysaa. Laakiin insha Allahu tacaala miisaaniyadda de maadaama iskuulku muddo dheer noo soconayo, sida de halkan lainooga sheegay, sanadka inagu soo foolla haddii Ilaahay nafta inoo daayo inagu sumo 2023, qorshaha miisaaniyadda 2023-ka waxaanu ballan qaadan inaanu qayb lixaadle haddii Ilaahay ka dhigo aanu ugu darno iskuulka oo kaga qayb qaadana haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Allah subxaana wa tacaala ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ardayda reer Sheekh Ibraahim uu ugu horeeyo maamul Cabdiraxmaan iyo macallimiintiisu. Runtii fekerka iyo talada wanaagsan iyo abaabulka qiimaha badan ay maanta sameeyeen ee maanta sabab u noqday inaan halka soo istaagno, saddexdaa dabaqna maanta in la hirgeliyo runtii sabab u ahaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen, waana xikmadda rabbaaniga ah ee laynoo keenay koonkan.
In qofku wax ku soo kordhiyo, fakar iyo talo iyo tusaale intaba uu ku soo kordhiyo. Man lam yasid shayun lihadihi dunya fa huwa zaa'idun calayha, buu yidhi Sheekh Shaafici maqaalo uu lahaa. Qofkan adduunkan xikmadda loo keenay aan garan oo garab bara, waxa u fiican inuu iska faaruqo, iska dhinto. Marka waxaan leenahay dowrkiinni iyo waajibkiinnii aad lahaydeen ayaad soo kordhiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, horumarinta waxbarashada, oo runtii iyaduna dowr muhiima kaga jirta ee qaranka iyo siday u taabagelin lahayd waxbarashada qaranka uu leeyahay. Runtii iskuulkani ama saddexdan dabaq, Sheekh Yuusuf, muxuu ahaa, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad wuxuu sheegay inaynu qaybsanay oo saddexda uu dowladda tan sare siiyey, saddexda kan saddexaad. Waxaan rajaynayaa inay laba iyo saddexba haddii lahayd noqoshu siduu yahay. Waxaanu samaynay qorshe, guddoomiyuhu muu sheegine inaanu halka warqad uu ka qoray guddoomiyaha waxbarashadu, aniguna aan warqad saaray ka farleetara, wasiirka waxbarashada iminka ay la taalo, isaguna warqad uu saari doono, madaxweynaha ay u gudbi doonto haddii laha idmo. Marka waxaan rajaynaynaa dabaq iyo laba dabaqba inay ka badato arrinka xukuumadda insha Allahu tacaala, qorshaha iyo nidaamka aanu marnay iyo waddada aanu marnay inayno ka badato ayaa insha Allahu tacaala rajaynaya Sheekh Yuusufow. Sidoo kale farxad gaaray noo tahay inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga saddexda dabaq ee uu yeelan doono iskuulka Sheekh Ibraahim. Sidaan hore u sheegayna ay fikirkeeda iyo maskaxda ay kasoo maaxateen ay ardadii hortii ay ka baxday ardayda reer Sheekh Ibraahim. Sidii ragga iga horreeyay sheegay, iskuulka waxaa lagu sheegay inuu dekad yahay, waana iskuulka ugu ardayda badan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland dhanka dowliga ah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaynan ku fillayn, ay ka badan yihiin, in fara badan ay maqan yihiin ee reer Sheekh Ibraahim ah dal iyo dabadba. Waxaan rajaynayaa inay kasoo qayb qaadan doonaan oo saddexdan dabaq insha Allahu tacaala waxba inaynu ku qaadan doonin, dabaqyo kale insha Allahu tacaala inaynu dhisan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay.
Anugu aad baan ugu faraxsanay marka koowaad maanta oo taariikh iyo runtii inaan kasoo qayb galo xafladan loogu dhagax dhigayo ballaadhinta dugsiga Sheekh Ibraahim. Dugsiga Sheekh Ibraahim oo ku yaalla degmada ama waaxda ugu ballaadhan magaalada Burco, oo ah dugsiga Somaliland ee dowliga ah ee ugu ardayda badan, oo runtii ardaydiisuna ay halkan ka iclaamiyeen siday uga qayb qaadanayaan. Anigu markaa shakhsiyan inaan ka qayb qaato farxad bay ii tahay. Maayir ku-xigeenkaygiina wuu joogaa oo isaga ayaa iclaamin doona dowladda hoose doorka ay ka qaadan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Maamule Cabdiraxmaan wuxuu xasuusiyey maamulahaygii dugsiga sare Maxamed Axmed Cali. Iskuulladu waa meelaha runtii lagu kala horeeyo aqoonta ama meeritka wax laado, siday u kala xariifsan ardaydu. Marka iskuulkii aan ka baxay waxaan xasuustaa markii imtixaanka naloo yeedhinayay 2004-tii bay ahayd dugsiga sare. Maamulaha iyagu anigu igu yidhi, qofkii inan baa noogu sarreeyey oo top 10-ka naga galay, anigu i weydiiyey, igu yidhi, "Axmed muxuu keenay?" Waxbay sumaanaan ahayn, laakiin wuxuu igu ixtiraamay aqoontayda. Markaa maamulayaasha iyo macallimiintu door muhiima bay ka qaataan waxbarashada Somaliland, ardaydana iyagaa soo saara, waana waalidka saddexaad. Cabdiraxmaan waxa u gaara iskuulka baaxadda ale muddo dheer isagaa maamulo ka ahaa. Waxaan u qalmaa runtii in la xuso oo la meeshangareeyo intaan waxa weeye intuu nool yahay xayga yahay, waana ku hambalyanaya dadaalku geystay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, Suldaan Maxamuud geesinimuu sameeyey waa inta badan marka halkan oo kale la yimaado dadku waxay ka hadlaan waxay dadku jecel yihiin, waxaa dadka dhegaysanaya ay jecel yihiin inaan ka hadlaa ayay jecel yihiin.
Waxaan halkan ka sheegayaa annagu haddaan nahay shirkadda dhismaha ee Baraka Group Construction oo ku guuleysatay dhismaha iskuulkan, waxaanu annaku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidii awal baanu caadada u lahayn inaanu wax wanaagsan u dhisno iskuulkan, sidaa hagarlida loogu kacay aanu wixii aanu kaga qayb qaadan karano kaga qayb qaadano, si wakti munaasibana ku dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshaana wixii anagu nagala gudboon aanu ka qaadano. Waxaanu dee hadda waa la garanayaa shirkaddu inay tahay shirkad aad iyo aad u caana, mashaariic aad iyo aad fara badan bay gobolka fulisay. Inta ka muuqato gobolkeeda dhistay oo ka mid yahay guriga madaxtooyada, xabsiga weyn gobolka, mashaariic waaweyn badan baan dowladda uga fulin halkan iyo Hargeysada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kanna inaanu wax wanaagsan dhisno, sidaa nashqada aanu ku qornay inaanu ka run sheegno, taa aanu nashqada ku samaynay aanu dhisno, waqti koobanna haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku dhammayno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay iyo kuwa dambe ka qayb qaadanayaba. Waxaan fariin iyagana u dirayaa cid kasta oo hadalkani gaadho oo arrintaa wax danaynaysa, arrintaa tabarucaadka, inay si wanaagsan uga qayb qaato.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaad, reer Sheekh Ibraahim, iskuulkan, xaafadan, ciddii ka qalin jebisay, gurigan bilicda leh, saddexda dabaqa halkan yaalla, ciddii soo abaabushay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay u baahan yihiin in laisgarab taago, si weyn laisu garab taago, aan afka u noqone ay ficil noqotaa loo baahan yahay. Markaan taa ka gudbo, runtii waqti adag baa lagu jiraa. Waqtiga adagna sidaa la sheegay, salaadii Sultaan Maxamuud Guuleedi ay sheegeen, dee waqtiga adagna sida ku xisaabtankiisu leeyahay. Koley aniga Aadan Xuseen Maxamed ahaan, iskuulkan 1987-kii raggii waxaan ahaa ardaydii uulada la qoray qaaxii ka hor, annagoo uulada ku jirna oo aan weli laga bixin baan waa xasuustaayo nimankii soo galeen oo ka qaxnay halkan. Markii dalka la soo galayna waan xasuustaayo halkan baan ku jirnayo, wuxuu ahaa dee bannaan buu ahaa, ooda yarar baa ku wareegsanaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, de waxaanu arkaynaa in dee halka mabaxa waa horumarka la sheegaya caynkan oo kale ah. Labada qodob oo keliya kusoo gunaanada ee qodob waa qodobka la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa keliya lagaga guuri karaa waa waxbarashada. Qabyaaladda waxa keliya inaga rari karaa waa waxbarashada. Anigu Aadan Xuseen ahaan $1000 baan ku yabohay halkan, $1000 baana kaga qayb qaadanayaa insha Allah. Welibana sidaa kaga tegi maaye, waxyaabo kaloo badanna insha Allah waan kala hawgelayaayo. Guddida uu haddeer magacaabay waa saaxiibaday.
Inaanu awoodda iskuulka iyo dowladda hoose xidhiirka ka dhexeeyana aanu aada u sii adkayno. Farxad bay tahay maamul Cabdiraxmaan oo runtii aniga oo form one ah ayaa riwaayadii ugu horreeyay halkan lagu qabtay ee wacyigelinta qaadka lagaga hadlayo. Anuu ururka wacyigelinta ee AKMO guddoomiye oo ah ayaanu halkaa ku qabanay. Ardaydii qabatay waxaa ka mid ahaa oo aan imika joogin Ibrahim Kimistry iyo rag kale oo noocaasa. Maalintaas si fiican ayuu noogu soo dhoweeyey, waanan u haynaa abaalkii. Anu waxaan ahay ardayda ku abtirsata shiikha oo Sheekh Bashiir baan ahaa, kama fogi. Runtiina waa labada iskuul ee marka loo eegayo gobolka Togdheer magaca ku leh, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir, waana labada dowliga ee ugu awooda badan. Runtii annagu diyaar baanu nahay wax kasta oo laysla garab taagayo. Ka farxan ahaan shaksi wixii laygu soo qorana diyaar baanu ahay. Dowlad hoosena waxaa noo jooga de kolley maayar ku-xigeenkii oo wixii roolka dowladda hoose ay qaadanayso aanu ku ixtiraamayno. Anagu maanta halkan kii sheegi mayno maadaamuu isagu fadhiyo. Waxaanan ugu baaqayaa uun cid kasta oo maanta waxbarashada danaynaysa, gobol kastoo ay joogaan iyo degmo kastoo ay ka joogaan iyo Somaliland guud ahaanba, iskuulka cid gaari ma laha, waa iskuul la wada leeyahay, waa iskuul ay ku xidhan yihiin dadka ugu badan ee weliba tuulooyinka bariga oo inta badan sekadaryo badan lahayn ay iskuulka ay runtii ka qalinjabiyaan foorkiisa. Dadkaasina inay kasoo qayb qaataan oo aan lagu hadlaynin ardayda iskuulka iyo macalimiinta.
Tilmaan qaatay iyo tusaale, laakiin inay maanta reer Sheekh Ibraahim hormuud noqdaan gobolka, inay dabaq u gudbaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waananu hambalyeynaya. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Burco, kolley waxaana hogaaminaya maayar ku-xigeenkii, maayarkii uu naga maqan yahay, isagaa maanta maayarka ah degmada, afka golaha deegaankana isagaa ku hadlaya. Marna waa 13 xubnood baanu nahayoo raggii hore halkan ka hadlay dee waxay ahayd inay ku dhiiradaan oo yidhaahaan bil mushaharkeed baanu bixinaynaa 13-ka iyaguba, laakiin shakhsiyaad bay ka hadleen. Marka anigu waxaan ku dadaalayaa inaan odayga deegaankaan ahaye 13-kaba anaa ku xukumaya inaan mushaharka iyaga bixino, anaana ugu horeynaya haddii Alla.
Maanta waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo madashan lagu dhagax dhigayo dib u habeynta ama kordhinta iskuulka Sheekh Ibraahim. Kolley anigu dee ardaydii Sheekh Ibraahim baan ka mid ahaayo. Muuse Raabiyo halkan ka hadlaayo, waan islahaa waa isleegtiin baa magaranaysa.
Anigu kolley xilligaa dib loo furay ardaydii lagu furay waan ahaaye 92-kii dugsigii ugu horreeyey dugsiga dhexe u gudbay, dugsiga hoosaanu wada ahayn. Markaasoo four baa noogu sarreeyey. Raggii halkan cid kamaarka ka muuqata maanta kasoo qayb gashay, laakiin Muuse Raab baa ka mid ahaa baan isro 2004 yaa uu sheegtay. Marka yeelkeedi aad baan ugu faraxsanahay maanta madasha inaan kasoo qayb galo, intiina kasoo qayb gashay iyo sida loo abaabulay iyo ardayda ka qayb qaadatayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolle waa goor kul, dad badan baana ina sugayo, madax badan baa fadhida. Anu mawduuca ka bixi maayo. Kole maanta halkan dhagax dhigii baa loo yimi, qaadhaan ururin baa loo yimi. Anigu kolley ka xildhibaan ahaan, anigoo shaksi oo dee ardaydii hore ka mid ah, bil mushaharkayga ayaan ku yaboohay. Dee meeshaasaan joogaa dowladda hoose. Dowladda hoosena ogtiin oo qiyaasiga rimaheedu ma burbuurnee, laakiin hal bil baan awoodaayo, bishaasaan ku yaboohayaa. Aad baa umahadsan.
Waxaan ku dari doonaa mahadnaq iyo bogaadin, hawraar iyo murtiba isugu jirta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: abaal raaga rag iyo geel baa leh, abaal raaga rag iyo geel baa leh. Mar kale ninkii gabiga waa kii lahaa: abaal badha, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Abaal aanaan runtii aan is leeyahay qof hore oo wasaaradda joogay sidaa Sheekh Ibraahim doorkan uula guntaday ciduulama guntan ayaan runtii ku maamuusaya. Waxaana leeyahay baxda Sheekh Ibraahim ahaan haddaan nahay, waxaan nahay bulsho ballaadhan ballaadhan. Abaal waa galnaa, maxay ahaydey? Abaal waa galnaa, waa galnaa baan leeyahay. Haddii naloo galana dee bulshadaa badan badan ayaanu nahay oo si aan u gudnaba waa gudaynaa. Intaasoo kula shaqaysa uun ayaa runtii wax weyna. Nin kastaoo wax ku dara ama nin kasta oo ka qayb qaatana abaalkaa dhaxalkiisa waa helaya. Waxaan ku soo koobayaa afaraydaydii. Waxay tilmaamaysaa un wax wada qabsigunbay tilmaamaysaa, anigoo weliba aada u soo koobaya. Mahmaah warkay sheegaysay iyo waanaday bixisay, gacmo wadajir bay wax u qabtaan una walwaalaane, waxtar laysku biirshaa waxqabad lagu wanaajaaye. Waa dhagaxdhiggii shiikha iyo wax isugeygeyne, waa dhagaxdhiggii shiikha iyo wax isugeygeyne, wakti iyo adduun lagu dhidiyo tala la waageero. Waaru hura waxaa tari kartaan, waaru hura waxaa tari kartaan waa isgarabtaage, waaru hura waxaa tari kartaan waa isgarabtaage. Murti kale waxay muujisay oo warisay oo qeexday, murti kale waxay muujisay oo warisay oo qeexday: bidix waran ma tuurteen, bidix waran ma tuurteen haddaan midig la weetayn.
Waxaan jeclahay inaan hadalka soo koobo. Saddex qodob baa kusoo koobaya run ahaantii. Hal qodob waa codsi, halna waa xujo, halna waa taariikh kooban. Anuu markii qoladii ugu horreysay ee markii dalka lagu soo noqday la qoray iskuulkan ahaa, isagoo sibidha waan kusoo fadhiisto. Markaa la furay daasidaan uga gudubnay. Daasadii dhib bay keentay oo qofka kaa dambeeya kugu laadaya, deedna dakhar iyo nabar bay keentay. Isagoo kursi oo kuraas lagu fadhiistana waan ka baxay. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya taariikhdii iyo baahida iminka keentay. Midna waa codsi oo qof kasta oo reer Sheekh Ibraahima oo madaxa oo meel kasta jooga iyo ganacsataaba waxaan ka codsanayaa inay wixii looga baahday dibudhiska iskuulka ay ku kordhiyaan.
Waxaan bilownay 2004-tii baanu bilownay dugsiga sare. Bishii Oktoobar, Rabadaana 3 shakaarta baanu fasalkaa geeska bilownay. Fasalkii Sheekh Ibraahim ka soo baxay ee eerka markaa ka soo baxay baanu isqaybinay. Min 20 qof baan noqonnay. Afar macallin baa wax noo dhigi jiro, 200 oo giimbaaro qofkiiba qaato. Aad iyo aad iyo aad baan macallimiinta ugu ducaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro aakhiro. Waxay ku bilaabeen duruuf adag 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 bay ku bilaabeen. Lacagtaasoo weliba uu iskuul dowladeed ahay, haddii doono qaar laga dayn jiray. Waxaana la odhan jiray: war sidan iskuul dowladeed iskuul sare noqon maysee, ordoo Sheekh Bashiir taga. Aad baanu ugu soo adkaysanay, wax badan baanu maxay ahaydey maaragtay ugu soo adkaysanay. Markii dambe waxaan suuqa ka maqli jiray iskuulka hirgalay iyadoo la leeyahay Sheekh Ibraahim waa deked, waa deked. Waxaa laga wadaa waa meel dhaqaalo badan soo galo oo arday badani joogto, oo de waaba taa iminka maamulihii uu ka warramay. Annaguna waxaanu baryi jirnay oo odhan jirnay ardaydu inay u soo bedelato Ayaanu kula talin jirnay oo maxay ahayd ay soo camiranto. Camirnaantii waa taa gaadhay iminka inay xaggii kale. Maantana arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waa arrin aan isleeyahay si fudud bay u hirgelaysaa, insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay cid kasta oo qaadhaan la weydiiyo oo ay ugu horreysay ciddii halkan manaafacadsatay ee ka baxday ee ardaydii kala duwaneed, dadkii ka faa'iiday, in ay u dhaganuglaadaan iskuulka oo ah iskuulkii ugu ballaaran maxay ahayd Somaliland. Halkaa iskuulkii kale ka xigay waxa weeye iskuul dowladda waxaa ugu dhow baan filayaa Qaadi Maxamuud wuu buuxaa, xaggaas ma dhowa, xagga ma dhowa, 15 May baa iskuul ugu dhow. Markaa populationka intaa leeg meel kaloo ay soo galaan ma jirto. Marka waxa weeyaan inaan spaceka ka faa'iidaysano.
Gabagabadii waxaa halkaasi la dhagax dhigay dhismaha cusub ee 15-ka galaas ee uu yeelanayo dugsigaasi Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.